Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa oo taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2021, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jibriil, waxaan halka ku soo gudbinayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Shaxda Faalka. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa xaaladaha Puntland iyo saraakiishii amardiidada samaysay, anigoo tilmaamaya in maanta Puntland ka qaangaadhay koox meel qabsata, sidoo kalena mudnaan siinaya saraakiishii arrintaa diiday, dowladdana garab istaagtay, oo uu kow ka yahay Korneyl Cabdiqani Jaamac Muuse Faandhuul iyo raggii la socday. Sidoo kale agaasimaha cusub anoo dhiiri gelinaya lana talinaya, Sarreeye Guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo aan aaminsanahay inuu yahay nin hawshaa ka bixi kara loo idmaday iyo mid ka badanba. Sidoo kale wasiirka amniga isagana sidaasaan u tilmaamayaa waxqabadkiisii iyo kaalimada uu ka galay, aniga oo aad u faahfaahin doona dowladda intii uu hogaaminayey Doctor Saciid Cabdulaahi Deni Puntland horumarka ay ku tallaabsatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. La socod wanaagsan. Cabdiqani fadii gabay anaa faaris ku ahay, nina ilama faylamo murtida meel fagaara ah, ha yeeshee markuu furan yahaad boqol ku foostaaye, faa'iido male dhaa haddaan loo furqaandayne, sugaan ninkii firu lahaa waa u factiriyaaye, nin sidayda fiitadale iyo faahim, nin sidayda fiitadale iyo fiigar baa hagahe, karaha markaan fororshay fiinta oloshaye, sida BM foryayabaan ugu fajaasaaye, meeshaan fallaaraha ka rido fiish ma soo galo, caawana falaydiiyo murtida waan fasaxayaaye, farriintayda maqal ina adeer faahin baa tahaye, afartaa figayaya haddaan faallo kale raacsho, fekerkan ka qabay BS iyo fahanka noo muuqda, la fajacee bulshadu shalay waxay niman falayeene, shaxda faalku sheegiyo tirsigu waysfasirayaane, faska turubka baashiga marbaa fira ku qaadaaye, marna yeeka fooskii degaad faran ku weydaaye, fiidmeerta duushiyo siday fiintu werinayso, markay taladu meel foolxun iyo firiq ku soo meedhay, fadli eebbe iyo lagu badbaad filimbigaagiiye, intaan faraha dhiig laysu gelin cadow ku faa'iido, adigiyo intii kula fahmaba waadna furateene, afartaa figayaye haddaan faalle kale raacsho, gallan waa nin lagu faano iyo geesi fiigareh, fulay lama dugsado doqonna waa laga fogaadaaye, furintiisa odagii gabaan fiya dhahaynaaye, goortaad rag wada faytar iyo urur la fidgudhay, fashil bay muteen wiilashii keenay fawdada eh, miduun fiisa goostiiyo intii fedeedda mooyaane, fuqa dhimani caawiyo barrey soo fakanayaane, fidma uma oggolin reer Puntland fili iyo waayeele, fulin weeye amar dawlo iyo fara la raacaye, ninna fiiq ma soo celin karee way isfajiciyeene, markii weerar 100 faysa iyo fooras lagu qaado, fuuq laguma daafici kariyo filin carruureede, fuuf kama duwanaa xan yaroo been fasirataaye, foormaajihii soo dirsaday faaluu bixi waaye, faysuulka sida loola dhacay foosna laga sheegiye, xabsi lagu fogeeyiyo dilbay filan u yeesheene, dalka niman fadqalalayn ku wada cadowna feer jooga, fulintiiyo sharcigu xeer qabtay ina farayaane, fasahaadka waxa keenay waa faashilkii hore eh, 20 farsamo xumadu waa foormalkii jire eh, intiisa talada madax fiican iyo fiigarku hagayey, fadhiidkii ka saar reer Puntland furudna loo guriye, fiilada dadkii lagu xirtiyo furan albaabkiiye, food loo dareeriyo cod baa loo faltamayaaye, fidqo gaara iyo laga sifay faqi iyo laaluushe, fongar baa ka dhiman maanta iyo fiirintaa bariye, fadlan laga mamnuuciyo cashuur layska faambiyohe, fan baa lagu baxshaa jidadka iyo laamigii fuqaye, far quruu ka dhigay ciidankii faamilka ahaye, malatari firayshiyo malatari Firaysh iyo dalkii fooras iyo xoog leh. Koox yar ima fowdayn kadhiyo qoys u fooltumahe. Fallaagada ka soo laabtayaan laydin feredayne. Afartaa figayaya haddaan faalla kale raacsho. Nacas fiiragaab iyo miskiin folosha mooyaane. Fariid iyo Waddani meel cidlaah sii fadhiyi waaye. Raganimada faandhuulmidan filayey weeyaane. Go'aan faytar buu qaatay iyo ficil ku tooboone. Taariikh fac weyn iyo abaal faylka loo geliye. Kornayl fuula iyo waa nimaan faagasho aqoone. Dallacsiinta Janan feeyig buu foos u leeyahaye. Madaxweyne feermayadaa fiitadii sideehe. Afartaa figayaye haddaan faalle kala raacsho. Mar haddii firkii Xaaji Khayr furaha loo dhiibay. Farxad gali dadkii reer Puntland badina feestaye. Waa nimaan sharciga feer marayn xeerku farayaaye. Aqoonyahan furfuran weeye iyo faahin daacadahe. Dulmi kuma fekero exna waa kii ka fiirsadahe. Fidmo niman ka talin weeye iyo firir colaadeede. Faajeerna maaha iyo miskiin hoosuu foororahe. Firay tahaba Soomaali waa fiigar kaafiyahe. Ninna uma fadhiyo meel hadduu foodda geliyaaye. Furimaha cashiyo buurba waa faaruqinayaaye. Haddaan shacabku faylaha ku dhegin foodna lagu raaco. Ficil iyo waxqabad muuqdabaa laga filayaaye. Filsan gabara iyo wiil bulshada foodcadiyo shiikhba. Taageero loo fidiyo baan wada farayaaye. Faallaha murtida waa inaad aad u fahantaane. Feker kalena waa hadal yar iyo tala farriimeede. Aamiin fursadii waa middaa fara ku haysaaye. Ku filow amniga nabaddu waa furaha koowaade. Faataxana waa kuu mariyo fa iyo yaasiine. Fatxi lagu nagaadiyo kuwaar fered ilaahaye. Fatxi lagu nagaadiyo kuwaar fered ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.